2, 45.3, waxaasuu ka bilaabmaa. Waxaasuu ka bilaabmaa qofka Gadabuursigii 45.1, 45.3, 45. Nacam, walow nacam, waxa waa Down syndrome baa ku dhacay. That means maskaxda dhiicaankiisu si fiican uma shaqayso, dumuday qaadanaysaa inuu waxaan kula fahmo. Wuu baxayaa, wuu soo fikirayaa, wuxuu ku dhahayaa qofka Gadabuursiga ma dagaalanaahaa? Wuxuu kula galayaa dood, wuxuu ku dhahayaa hee, halkan Isaaq bay naga xiga, halkan Ciise naga xigta, halkan Etoobiya naga xigta, seenu dagaalanaa? Waad ka dhaadhicinaysaa, waxaad ku dhahaysaa Isaaqa laftiisuba uu dagaalamaayo, halkan Isaaqa waxaa ka xiga Hawiye, Daarood, halkan waxaa ka xiga Daarood, halkan waxaa ka xiga Gadabuursi, haddana wuu dagaalamaa. Iminka ninka Isaaqa dhinacan Ogaadeen baa ka xiga, dhinacana Harti baa ka xiga, dhinacana Gadabuursi, haddana wuu dagaalamaa. Waay, maxaa isaga uu odhan waayey qofka Isaaqi ma dagaalami karno? Oo maxaa dhacay? Halkan waxaa naga xiga qabiiladan. Iminka ninka Majeerteen wuu dagaalamaa, muxuu u dhihi waayey ninka Majeerteen ama ninka Harti anigu ma dagaalamayo? Oo maxaa kugu dhacood u dagaalami weyda? Harti baa tee. No, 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 anigu haddaan Harti nahay ma dagaalamayno. Oo maxaa dhacay? Halkan Habar Gidiroo Hawiyaa naga xigta, haye. Halkanna waxaa naga xiga Isaaq, haye. Halkanna Etoobiya naga xigta, haye. Markaa meelaan u baxsanaa ma jiro, meelaan u baxsanno ma jirto. No, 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 ma dagaalamayno. Waa xanuun. Marka qofkan Gadabuursiga xanuun baa ku dhacay. He is a fucking sick person. Marka waa qof buka oo xanuunsanaya. It's a crank. Waa fucking sick mentality idea UMC. Marka maxay noqonaysaa inaad waxaa ka saarto? Markaad waxaa ka saarto, uu kugu soo noqonaya aroornimada isagoo socda 6da aroornimo guriga kugu qaraacaya, gow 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 gow. War maxaa dhacay? War maxbaa soo kordhay? May xalay weyn ballanay soo maaha? Maxaan ku ballanay dee? Haa, dagaal haa. Haddii aynu magaalada Boorama ku dagaalano kuleehee oo dhakhtarka inaga qabsadaan ciidamada Somaliland inaga haystaan, qofka inaga dhaawacma halkaad geynaysaa? Waxaad ku dhahaysaa haddii qof inaga dhaawacma soo maaha oo inalaga qabsaday stationka ahaa. Okay, imise dhakhtar baa magaalada ku yaala dhahaysaa Boorama? Wuxuu ku dhahayaa Xayaad baa ku yaala, kan kalaa ku yaala, kan kalaa ku yaala. Arrinta xal baan u haynaa baad dhahaysaa. Muxuu yahay xalku? Dhakhaatiirta dhakhtarada magaalada mid ka midaan marka horeba sii diyaarsanaynaa inaan qabsano. Haa, ma saas ahay? Uu kaa tegayaa, uu kaa tegayaa, uu kugu soo noqonayaa haddana aroornimada dambe, gow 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 gow. Maxaa maantana soo kordhay? Wuxuu ku dhahayaa niyaw, qolooyinka Dhulbahanto way dagaalameen soo maaha? Haa, way dagaalameen. Iyagu Harti weeyaan, maad ogtay? Majeerteen baa la dhashee dee. Haa, Majeerteen baa la dhashay, inagu waan ogay. Haa, kuwa ka dhaawacmay halka la geeyey ma taqaanaa? Meelkii la geeyey kuwa aadka khatarta u noqday, aadka u dhaawacmay, hee, Muqdisha loo qaaday uu leeyahay. Haa, ma Muqdisha loo qaaday? Haa, innaga waxaa loo qaadayaa baad dhahaysaa Addis Ababa. Anaa khadkaa soo diyaariyey. Haa, ma Addis Ababa loo qaadayaa kuweena? Waad inoo soo diyaarsay maa hunno? Haa hunno, haye hunnu kaa dhaha, kaa tegayaa. Wuu kugu soo noqonayaa haddana. Xanuun intaa dagaalku ka baxsanayaa, ma arkaysaa? Siilka hooyadii was. Intaa ayga aygu dhalay wuxuu ka dhuumanayaa oo uu rabaa cudurdaar uu dagaalka kaga maqnaado. Wuu kugu soo noqonayaa, wuxuu ku dhahayaa inadeer, hee, inagu qolamaanay Jibriil Yonis baad dhahaysaa. Haa, Jibriil Yonis haddii ka waran uu Reer Nuur iska diiday inuu dagaalka la galo, waxaad dhahaysaa Reer Nuur miyaha? Waa diyaar baad dhahaysaa, anaa soo diyaarinay, waa lasoo diyaariyey. Nimankii Reer Nuur waan kuu geyni, waad kaxayni niman Reer Nuur oo diyaaraad u geyni. Nimankii Reer Nuur baa tusi, waa kuwa nimankan iyakuna isdiyaarinay. Haa, waryaa ma isdiyaarinaysaa? Haye huuno. Aroonimada dambe haddana kugu soo qaraacaya, gow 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 gow. Waad ka furaysaa. Wuxuu ku leeyahay Isaaqa haa waa niman dira sooma? Mayana dir maaha Isaaqo, waayo waa Carab baad dhahaysaa. Haa, mayana mid saaqida Carabta sheegtay ku leeyahay, mid saaqida baa Carabta sheegtay. May, waa Oromaad dhahaysaa hadda. May, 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 nin baa iska sheegtay Oromada. Haye, maxaan ku daynaa? Waa Dir, haye, waa Dir, haye. Maxaad ka rabtaa marka? Haddaan niyahu iska weydiisana ka waran buu ku leeyahay inay xilka Waxay naga siiyaan haddaan ku dayna ka waran buu ku leeyahay markii u dambeysay wadahadal. Haa, marka dagaalkan iska daynaa miya? Haa, dagaalkeenaan iska daynaynaa. Waad tijaabinaysaa marka waxaad ku dhahaysaa iyo dagaalka waan ka baqayn, waan iska daynaynaa. Heshiis soo maaha? Waa heshiis. Aroornimada 6daad isdiyaarinaysaa inuu kugu soo qaraaco, kuguma soo qaraacayo. Nacalla aabahaa ku yaal. Waxaa in la dila soo maaha noocaasa? Marka isaga marka hore kaa ummadda in la dhaafiyo muunahayn sidaa u fikiraya qofka anu haddaba qofka mentality-gaa leh baan dunida ugu necab hoon ka necabahay. Ka Hargeysa fadhiya, brother, ifaham brother, ifaham adeer. Anigu kaasaan ka necabahay kan Muusaha la idhaahdo. Kaan kuu sheegayna waa saajin oo miidhan ilaa aan kuwaa laayo. I can't, anigu feelingka dareenka xanuunka yahay igama bogsanayo. I have to kill kuwa marka hore. Waan dilaa kuwa, waa wadaadada waan dilaa, waa salaadiinta kuwa saa u fikiraaya waan dilayaa, waa culimada kuwa saa u fikiraaya waan dilayaa, waa siyaasiyiintiina kuwa all. Waxaasoo dhan waa in la laayaa marka hore. Nus waa in laga dilaa, waa in lagu qasbo laba xabadood mid baa kugu dhici, ama tayda ama ta ninkayga soo horjeeda. Kala dooro choiceka, either flow with me, you understand me man? Adeer, may fahanti? Laba saddex laba unbaad kala dooran inay tayda kugu dhacdo oonanu ku dilo, iyana ninkaan ishaynaa ku dilo, ilan ila qolaata ila qolaatee, ama inaad nadiif ii soo raacdo adoo edeb leh, edeb adoo leh wasakhiyo. War waa in booskaa la gaadhaa, lama gaadhayo soo maaha? Horta naga taga markaa haddaba, ha noo imanin, naga taga haddaba, waa noo iman haddaad intaas ninka nala aaminsanayn. Fikirkaa ninka aaminsanoo noo imo, ninkaana fikirkaa aaminsanaynoo daaqadda fahayaha imanin, ha isku imanaa baha kuwise may ku siin maayo. Waan ku block-i, qoraalkan kaa xidhi, waan ku wasi, halkanaan kaaga sii aargoosani. Anuu mar kasta oo tuug qofkeeda buusiyo tuuga aan caayo, oon ku tufo, oon qoraalka ka xidho, oon block-o, maba seexdaba anigu, waan ku nafisaaba. Waayo cadhaaba ii kaa haystaba, jaanis baan kugu sugayaaba. Ayo inaan qof kaa dhigaa, qof waa inaad luuqa ii soo gashaa beritoolaad igu tidhahdaa faahiyo haa inaadeer haa waan ku raacayaaye qolkaan soo galo. Haye, waan kaa soo furaa. Maanta 55 baan ka soo furay, waan qolka usoo sii daayey oo yidhi waanu ku raacaynaaye naga fura kula joognay. Haye, soo galaan ku dhawo, afkaarteeda qaata, dagaala bis. Waxaynu u baahanay solutionku waa dagaal. We don't have another thing, wax kale ma haysano, option kale inooma furno. Optionka inoo furan waxa weeyaan inaynu daga waxay dhaheen dhidibka qaata bay dhaheen, waa intaasoo dhimanba weydaanay. Bal qofka gabaygaa tiriye ka waran qofkaasi, bal aqliga ku jira eega. Qofkaasi qof cajiib uu ahaa, he was a physicist. Ninkaasi qof qofka gabaygan tiriye philosopher buu ahaa, qof mucjisuu ahaa, qof aad u aqli badan buu ahaa. Hadraawina waxaan ka hayaa wax cajiibaan Hadraawi ka hayaa. Hadraawi waxaan ka hayaa wuxuu Hadraawi ku yidhi qofka human beingkaa buu ku yidhi Hadraawi hadduu diida buu ku yidhi inaad sinaataan, that means equal right inaad yeelataan, xuquuq isku mid ah, ina laba qof oo human being aad tihiin, wuxuu ku yidhi iska diid inuu isagu kaa sarreeyo dee, oo waxaad ku tidhahdaa dee igama sarreyn kartid, xuquuqda waanu simanay aabaha kuwese. Haddaad diiday dee waa iska kaa diidaa nataada, naga tag doorado. Sabab maxaad u diidaysaa? Maxaad ugu diiday ninkan inaad sinaataan uu kaa sarreeyo? Maxaad u diiday dee inuu kaa sarreeyo? Uu sii daba dhigo shuruudduu keenay. Wuxuu ku yidhi ninkan 9 bilood unbuuba ku dhashayba, aygan wasakhee rabaa inuu kaa sarreeyo, inuu ku gumaysta rabaaye, sidaadunbuu 9 biloodba ku dhashayba. Isagu maaha qof si gaara loo abuuray, macnahaygu weeyaan malag maaha, isaga si gaara looma abuurin, isagu 18 bilood caloosha kuma jirin, isagu shan qacmood male, isagu shan indhood male,
Faahiyo, Ugaas waa kaa tegayaayo.
Ayaa lagaa nasiya dadka u dhiibtay haddaba waa daasheen.
isagu lix indhood male, isagu toddoba indhood male, isagu futadaya isagu inaad ere kelmadaahan dhammeeya, kelmadaas baan dhammaynayaa, ma waxaan dhammaynayaa un murtida, waxaan dhammaynayaa un Hadraawi. Eeg, Hadraawi wuxuu yidhi ninka diidan buu yidhi sinaantaada iska diid buu ku yidhi, buri buu ku yidhi tiisa inuu nacam kaa sarreeyo buri. Waay macnaheegu waxa weeyaan ninkan raba inuu kaa sarreeya 10 indhood male, laba indhoodun buu leeyahay biiwase uuba kaa fool xun yahay. Mitir iyo 80 weyn hadduu u dheer yahay ee maaha 12,000 oo mitir maaha dee waxani laba lugoodoo bisadaha ayuu leeyahay oo dhuudhuuban dhuudhuuban dhuud adaaba ka miji waaweyn baa wasaan raba inuu kaa sarreeyo. Bal iminka u fiirso qofka Isaaqii raba inuu inaga sarreeyo, waa inaga ilka cascas yahay, aabiwasaa ilka cascas leeyahay, waa inaga madow yahay, Way naga gaaban yahay, way naga qacmo yaryar yahay, way naga fooltimi adag yahay. Xitaa haddii xitaa laga hadlo, xitaa caadi ahaan innagaa xitaa uga dhow, xitaa haddii wax innagaa xitaa uga dhow, waana kaa jaahilsan. And he need inuu kaa sarreeyo. That's a problemka uu Hadraawi kuu sheegayo. Wuxuu ku yidhi waxaan hooyaa dhashay buu yidhi, sidii adiga hooya kuu dhashay. Kow, habeen hooyadii la wasay unbaa la dhalay buu ku yidhi. Waxaan rabaa inuu kaa sarreeyo aabihii was. Waa kow. Waxaani baa la yidhi iminka bal u fiirso Muuse, 150 nin oo Gadabuursiya Muuse Bixi maanta garab ordaysa, big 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 big, mid daba orda, mid hor orda, mid garab orda. Eg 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 eg, fiiri fiiri, eg fiiri, eg halkaa fiiri, eg halkaa fiiri. Muuse waa askari. Si uu ugu xumeeyo oo uu u neeftuuro, uu u dhaho suldaanka reer Dudub Quljeed markuu Muuse Biixi yimid wuu orday, soo suldaanka reer Dudub u garab orday. Suldaanka reer Dudub aan weligii ordin ina cilmi kabaan soo u neeftuuro. Waa idib darro, waa idib darra moogti, waa idib darra moogti. Uu suu dhaho normally xaq buu u lahaa inuu suldaankaygu ku dhaho, war marka aad timaado magaaladeyda ma ordi kartid, sabab magaaladeyda orodkaba waa ka xaaraan, waaba ka mamnuuc, waaba ka xanaaqnaabaanu orodka. Kow, korna ma eegi kartid, afka ma taagi kartid, sabab waaba ka xanaaqnaaba. Ila qofka waa lagu xumeeya, waa lagu xaasidaa. Yar waxaa naga daaniya, waxaa naga daaniya, waxaa naga daa, waxaan kama hadli karna.
Warfaahiya salaamaya.
Waxaan waa addoon iyo waxaan ummad baahaniyo.
Horta meel fiican baad dhigtay, Cashar fiican baad goosay.
Waxaan ummad
Horta ninkii gabaygaa tiriyey, nin la yidhaahda Dhuux, Cali Dhuux buu ahaa, Aadan Gorayo.
Nagada.
Ka codhidka ribo intaas adduunba weydaan. Marka waa kuu saxayaa. Horta waxaad ka sheekaysay dee dood dheer iyo garnaqsi dheer oo waxaweeye tolka aad la garnaqsatay oo aad waday oo aad kicisay.